Kulanti wacan akhyaaray, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey muuqaalkeena. Waxaanu ka eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamka ay ka yidhaahdeen saaxadda kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share garaysa asxaab badan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horeysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo aad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, caawa waxaynu sugnaa horta kulamo fara badan oo aada xiiseeya, xamaasad ha noqoto kulanka Real Madrid Atletico, PSG Lyon, AC Milan iyo Napoli, oo dhammaantood ahaa runtii kulamo aada u adag. Kulanka Real Madrid iyo Atletico ahaa kulankii xiisaha xamaasada lahaayadda soo dhammaaday. Bal ayaynu wax ka oran doonaa waxyaabahaynu ka arkinay in ciyaarta. Runtii kulankan waxaa horta kulan adag oo aada loo wada sugayay. Arrinta kulankani xiisaha usii yeeshay waxaa ahayd hadaladii baraha bulshada laisku weydaarinayay, arrinkii Koke oo Vinicius ku lahaa "Ha isku day inaad Wanda Metropolitano aad ku jaasto." Arrintaas ayaa kulankan xiisa usii yeeshay. Runtii kulankan waxaa ku bilowday horta kulan ka muuqatay in kulankan horta uu adkaanayo, dagaal buu kulan ku bilowday. Inkastoo horta askartan uu tababartay tababarahani runtiina aan waxba laga cunayn, taasi waa caddayo, laakiin Real Madrid iyada waa ka madax adkaatay. Kulanku waxaa ku bilowday qaab adag oo runtii muujinaysa kulanka inuu adkaanayo. Real Madrid horta runtii waxay soo bandhigtay ficil iyo weliba spirit. Kooxdani kooxaha kale runtii waxay ku dhaantaa ficilka Atletico. Qaabka ay labada kooxood ay ku ciyaarayeen ayaa runtii ciyaarta xaqiijiyay guusha. Real Madrid waxay ku ciyaarisay shax 4-3-3 ah. Ancelotti runtii waxa uu doonayay inaanu hal dhibic aanu lumin, guul ayuu kusoo talagalay, halka uu ku ciyaarayay Simeone 5-3-2. Runtii waxa ugu talagalay in xidigaha khadka dhexe ee saddexdan xidig ee labadan xidig ee khibradda badan leh in cadaadis la saaro. Uu ka warqabaa in laba dhexda iyo saddex dhexdaba aanay waxba ka qaban karin. Runtii dhexda ayuu cadaadis ka saaray. Waxay kusoo talagashay waa muuqatay Atletico Madrid counter attack. Runtii counter attackii in waa laga diiday. In xidigii afka hore ka ciyaarayay Felix iyo weliba Griezmann kubadba may taabanba. Runtii kubadaha counter attack markii la israaho tuuraba, waxaa dhurjiif ku noqday Militao iyo weliba Alba. Kolba xidig baa kubadda soo qabanayay. Arrintaasi waxay muuqatay inay ka fashilantay, waana halka uu dhabar jabka kooxdaasi Atletico Madrid uu ka bilowday. Waxaana muuqatay in afarta daafac ee kooxdaasi Real Madrid ay kubadaha inta badan ay booskooda ay kubadaha ay ku sugayeen. Runtii qaab fiican bay ciyaartay. Vinicius waxaa ka muuqatay dardar iyo ficil. Runtii saddexda weerarka waxba lagama qaban karin caawa qaabka ay u ciyaarayeen. Gool fantastic oo aad u qurux badan baa la kala dhaliyay. Haddii goolkii koowaad uu Valverde dhaliyay, runtii goolkaasi waxa uu in yar u shabahayo kusoo dhawaa goolkii Champions ka dhaliyay kooxdaasi Chelsea. Runtii ciyaartoygana kubad raacinta aad buu uga fiican yahay, laakiin anigu waxaan ka yaabay in kubaddii loo dhiibay Tchouameni, daaficiyadii iyo raggii oo soo wada taagan, ciyaartoy fara badan oo soo wada dhex taagan baa laga dulqaaday. Runtii khad dhexe aad u fiican baad hesheen oo aan waxba laga qaban karin. Qaabku maamulayay kubadda runtii waa xidig joojiyaha oo haddana isku dayay kubadda inuu hore u wado, kubaddan caadi ahayn buu dhiibay. Vinicius, Rodrigo ayaa bedelkiisa ku jaasay Wanda Metropolitano. Arrinkii Koke waxba waa laga soo qaadi waayey, waa ku jaaso saaxiibkiis Brazilianka waa u hiiliyey. Jaas bay kusoo bandhigeen cajiiba. Sidoo kale Vinicius waa ku jaasay. Goolka labaad ee la dhaliyay runtii waxaa farshaxanka lahaa Vinicius oo kubadda soo jeeday, barta ka dhacday maahaane jaas labaad waa ka badbaadeen. Valverde ayaa dhaliyay goolkaasi labaad oo gool aad u qurux badan ahaa. Natiijadu haafka hore waxay muuqatay in la kala badiyey oo ay ka samreen. Horta meesha lama iman Atletico Madrid wax kubada meesha lama iman. Runtii dhinac kasta hadday noqoto waa laga gacan sarreeyay, kubadana caadi ahayn baa la ciyaarayay. Waxaa muuqatayna in Valverde runtii waa laacibaan caadi ahayn oo kasoo baxay kooxdaasi Real Madrid. Waxyaabuhu ka dhex sameynay, siduu kubadiisa uga dhex mariyay, waa kulan daawanay caawa. Real Madrid waa gacanta sare waa lahayd, haafkii dambe waa soo yara laabatay. Xidigaasi kooxdaasi Atletico Madrid bedelka kusoo galay Hermoso ayaa goolka koobaad u dhaliyay kooxdaasi Atletico Madrid. Runtii kulankani kulan la dagaalamayo, qajajac badan buu ekaa. Daqiiqadii 90aad buu qaatay. Haafkii dambe waxaad moodaysay bedeladuu sameeyey Morata markii kusoo tuuray inay qaab ciyaareedkii kooxdu ay sira bedeshiyo weerar. Haafkii hore way kuba adkaydba in kubado ay dhininka ay gudahaba u galaanba. Way jirtay kubadda dibadda ay kaga lalaadi, laakiin runtii waa ku adkayd. Iyagana fursadii la qabtaba halis bay ku haydo. Vinicius iyo Rodrigo iyo Valverde runtii waxaan caadi ahayn bay ka sameynayeen. Aniga waa iga yaabsadeen caawa waxyaabahay sameynayeen, anigu kama haysan karin. Runtii xidiga garoonkaasna waxaa loo doortay Valverde. Waxyaabuu sameynayay waan arkani siduu uga dhex mariyay Tchouameni, ha ka reebin in Modric cross khad dhexo aan caadi ahayn. Tchouameni runtii wuu tusay waa kulankii weynaayo uu ciyaaro tan iyo markii Casemiro uu ka tegay. Waxaa inoo muujiyey in khadka dhexe lagu aamini karayo oo Casemiro bedelkiisa uu noqon karo. Dhanka kale kulamo kale ayaa jiray. Kulankii Lyon iyo weliba kooxdaasi PSG. PSG waxay ku adkaatay gool keliya oo daqiiqadii afraad ba ay ka heleen Lionel Messi. Messi sanadkan waxaad moodaa in horyaalka uu dhaarsan yahay oo goolashiisu si sanadkii hore aada uga fiican yihiin. Messi waxa uu muujiyay in horyaalka uu la qabsaday. Daqiiqadii afraadba goolkiisa waa ku tuurtay, waxaana uu ka helay kubadda caawinaha saaxiibkiis Neymar. Neymar waxa uu caawa saftay kulankii 100aad ee horyaalkaasi Ligue 1. Ninkani markii hore iska dhaawac luu ahaa, sanado badan uu soo joogay, 5 sano uu soo joogay horyaalkaasi in Ligue 1, in hadda kulankiisa 100aad uu saftaa runtii arrin aada u fiican maaha. Inta badan dhaawacyo ku maqnaa. Waxaad moodaa sanadkan inuu qaladaadkiisa saxayo, ay dantu u run sheegtay kadib markii ay israqa qabsadeen saaxiibkii Mbappe. Waxaad moodaa isaga laftigiisa inuu aada u wacdaranayo, 8 gool ayuu sii maraya caawintiisa. Kadalik kulankiisa 100aad bay saftay, laakiin Messi ayaa caawa goolkiisa ku turtay oo Lyon waa ka dhalay daqiiqadii afraadba. Messiga sanadkii hore maaha. Runtii goolo fara badan waa ka dhalin doona horyaalkaasi Ligue 1. Kulanka AC Milan iyo Napoli haddii nimaadno, Napoli sanadkani inkastoo xidigaha ay ka baxeen daafacoodii ahna kabtankoodii Koulibaly oo Chelsea ay ka iibiyeen, haddana Napoli still sanadkani sanad ay ka fiican tahay anigu maan arag. AC Milan oo iyaduna kacsanayd ayaa caawa 1-0, 1-2 ay ku garaacday kooxdaasi Napoli. Goolka kooxdaasi AC Milan waxa uu dhaliyay Giroud, halka labada gool ee Napoli ay ka kala hesheen Politano iyo weliba Simeone. Inkastoo aabihii caawa la garaacay, laakiin wiilka Simeone dhalay ayaa goolka labaad ee kooxdaasi Napoli ugu tuuray. Napoli hogaanka waxay ku haysataa Serie A oo ay farqiga goolasha ay kaga haysaa kooxdaasi Atalanta oo min 17 dhibcood ay leeyihiin. Runtii kulankana kulan kaloo adag buu ahaa. Arrinta laga calaamadiyey kulankii Nice iyo weliba Angers ay wada ciyaarayeen, 1-0ka ay kooxdaasi Angers ay kaga badisay kulankani oo ahaa Ligue 1. Xidiga daafaca dhexe uga ciyaara kooxdaasi Nice ee Faransiiska u dhashay Todibo ayaa waxa uu qaatay casaankii ugu degdega badnaa xilli ciyaareedkani. 9 ilbiriqsi, hadda hal minid ma dhama, 9 ilbiriqsi ciyaartoo socota ayuu casaanka ka baxay garoonka. Arrintaasna arrin cajiib ahayd beedo kulamadii casarkii laga diiwaangeliyey. Runtii Juventus baa iyaduna waxay la kulmaysaa haddana dharbaaxa kale oo xanuun kulbay sanadkani ay la kulmaysaa. Weli waxay inoo muujinaysaa mar kale inaanay hogaanka shuqul iyo shaqo toona aanay ku lahayn. Koox kulankeedii toddobaad ay kooxdan yaree loo yaqaano Monza oo hore usoo ciyaartay toddoba kulan oo shan ka mid ah in laga soo badiyay, halkii hal kulan oo Lecce oo keliya ay la barbaraysay, kulankeedii toddobaad inay Juventus ay ka badiso. Taas waxay noo muujinaysaa inaanay Juventus sanadkan aanay runtii aanay aada u fiicnayn oo sanad saddexaad horyaalka laga qaadi doono. Di Maria ayaa kulankan casaan qaatay daqiiqadii 9aad. Hafka horeba Di Maria ayaa ka baxay oo dhaawacii kasoo laabtay. Runtii Juventus sanadkan iyaduna mar kale inay horyaalka shaqo ku leedahay ma muuqato. 2 sano waa laga dhex galay, inkastoo sanadii hore ay ku haysatay cunaqabateyn, laakiin sanad kale waxay muuqataa weliba kooxda yarba waxay sameysay targetadeedii ugu badnaa, waxaana ay 17 target ayay goolkaasi Juventus ay ku dhufatay, halka Afar ay target toos ahayn, halka inta kale on target ahayn, laakiin afar ayaa shabaga ku beegnaa. Hal goolna kooxdaasi waa kaga badiyeen kulankan. Kulan wuxuu ahaa runtii Juventus ay noo muujisay inaanay hogaanka aanay horyaalkan sanadkan aanay shaqo ku lahayn. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.